Maxaa keenay qiimo dhaca shilinka Soomaaliga? Waa warbixin kooban oo aan bulshada qeybaheeda kala gedisan su'aalo ku weydiin doono. Sidoo kale aqoonyahan Soomaaliyeed ayaana warbixinteena qayb ka noqon doona.
Lacagta shilinka Soomaaliga waxaa bangiga dhexe soo saaray taariikhdu markay ahayd 1962-dii. Xilligaas ka hor waxay bulshada Soomaaliyeed isticmaali jireen lacagtii Talyaaniga. Shilinka Soomaaliga wuxuu markiisa hore ka koobnaa warqad iyo bir. Tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ma jirto dowlad soo daawacday lacagta shilinka Soomaaliga, waana midda keentay inuu sii dabar go'o oo yaraado isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Aqoon-yahanka, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa qabo in la daawaco lacag cusub oo dalku yeesho. Intaas kadib qaar ka tirsan bulshada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay codbaahiyaha Cusub TV si aan xog ogaano una soo gudbino dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan dabargo'a ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga oo soo maray heerar kala duwan.
Magacayga waxaa la Xasan Maxamed Gaabow. Horta waxaa nasiib darro ah in annagoo Soomaali ah, Soomaalina u dhalanay, Soomaalina ka dhalanay, inaan dollar isticmaalno waa nasiib darro weyn. Aadaan ugu xumahay lacagtii la isticmaali jiray markaan soo kornay ilaa up to now awowyaasheena iyo aabbayaasheena ay isticmaali jireen inay dabar sii go'do, sii dabar go'do, haddana annagiyo nagu soo gaartay inaan haddana maxaa la dhahay aan isticmaalkeeda nagu yaraado oo lacagtii dhammeedba eber ay noqoto. Madaxdii Soomaaliyana ugu weyn yahay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantoodna ay xil iska saari waayaan in lacagteennii soo nooleeyaan. Aad aa ugu xumaay arrinkaas. Wallaahi maba arkee, maba isticmaalo, waayo aariyaa taleefon loogu shubay. Hormuuda ugu weyn hadda saameynta shirkadaha ugu weyn inayna sii hilmaansiiyaan lacagihii ee Soomaaliga la isticmaali jiray. Lacagaa u baahane aariyaa lagugu shubaa, adna aariyaa diree. Marka xataa aariyada shilin Soomaaliya ha laga dhigaa dhihi lahay aniga.
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Ibraahim Cali Axmed. Wallaahi lacag la sameeyo xilligii hore ugu dambeysay hadda ma isticmaalo. Waxaa ugu wacana is leeyahay lacagtii oo waddanka loo soo saarin oo ugu dambeysay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre. Aad u weyn. Walaa dowladda waxaan leeyahay waddan walba lacagtiisa inuu ku faano, inuu soo saaro habboon soo saaraan leeyahay.
Magacayga waxaa Garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax. Wallaahi ni arrintaasi xukuumadda ayaa mas'uul nooga ah, iyadaanu dooranay wasiir maaliyadeed baanu leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas'uulka koowaad ee loo egmaday ee baarlamaankii aanu dooranay ay doorteen mas'uulka. In lacagtan la bedelaayo waa muhiim, waana arrintaan uga fadhino wasiirka maaliyadda Mr Biixi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ogtahay lacagtii duug bay noqotay, lacago faalsaa baa ku jira, jeexjeexi baa ku batay, isticmaalkeedii waa yaraaday. Markaa sida ugu dhaqsaaba in lacag cusub dalka Soomaaliya loo soo daabaco, isla markaana xukuumadii Farmaajo uu madaxweynaha ka ay soo daabacaan muhiim bay ahayd. Marka waxaan aaminsanahay wasiirka maaliyadda shaqada koowaad oo qarankan uu hayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u igmaday waxa weeye in lacagta cusub ay ka howlgalaan iyada iyo guddiga baanka ee loo consultationka loo baanka dhexe loo magacaabay. Marka waxaan leeyahay lacag cusub ha lasoo daabaco dalkan iyo dadkanna, waraaqaha cusub iyo lacagaha cusub ee lasoo daabacay ha noqdaan taa ummadda kala hagaysa ee ummadda wax ku kala iibsan doonto insha Allah. Anu waa isticmaalaa, laakiin marna farahaygaa dheerti noqda, marna jeexjeexeygaa bata, marmar baa 100,000 aan meelaha ka sarrifta $4, 100-ka kun aan soo qaado 20 baa jeexjeexama, duugna noqdo, uskag noqda. 80 baan isticmaalaa, waa haddaan ugu badana, haddii kalena 70, 60 baan helaa isticmaalaa.
Geesta kale, Brofesor Yaxya Xaji Caamir oo bartay cilmiga dhaqaalaha ayaa wax ka su'aalinay arrintan. Aqoon-yahanka Yaxya Xaji Caamir ayaa carabka ku dhuftay inaysan suurtagal ahayn in xilligan la daawaco lacag Soomaaliyeed sababo amni iyo kuwo kaleba.
Shil Soomaali maba jiriba, horsaame ku yeelna maba jiriba. Dadka masaakiinta la siiyaa, iyaguna markay aruuriyaan mid kaloo sariflaa u geeyaan, doolar lagu bedelaa, doolarkaas wax ku gataan. Waxay nus doolar keenaya waxyaaba yaraa lagu gataa maane. Shilinka Soomaaliya waxaan dhihi karnaa practical hadda ma jiri. Gobolladii kasoo xirmay inta mar hore uu ka xirmay, waa un loo baahan yahay bangi aruuriyo oo lacag cusub ku bedelo. Iyadana waqtigeeda lama joogo, xilligaasna lama daabici karin, haddana lama daabici karo. Kii ku yidhaha shalay siyaasad waxa looga dan lahaa gooni waa iyo idhaaf. Kii shalay daabici lahayna beentiis waay, kii hadda ku yidhaha waa daabacana beenuu kuu sheegay. Lacag waxaad daabici kartaa haddii dhulka ay ku shaqaynayso aada gacanta ku hayso. Waa inaad taqaan tirakoobta inta lacag ee loo baahaya maalintaas inay suuqa ku wareegto. Lacagtaa keentona suuqa ku day maaha.
Lacagta suuqa maalintaas wuxuu leeyahay demand and supply, tiro lacagtaas suuqa ku socon karta. Tirada bangiga dhexe weli ma yaqaan. Markii Xamar keliya oo la soconba waa inaad taqaanaa haddii waddanka Afgooye, Kismaayo, inta intay ku soconeen lacagtu ma tegi kartaa gobolada Somaliland, ma ka shaqeynaya. Goobaha Shabaabka jooga waa soo diidayaan, meel yaraad ku wareejina, askara mushaar u siisa, dadkay ku qasbe, dadka meel kasta lama tegi karaan ka kacale, waa isku dhac dagaala keena. Marka nimaa deyn lagu lahay waxuu ku bixinaa lacagta, lacag dowladda waa iga qaado leeyahay, wuxuu leeyahay meelaan geeyo male. Marka ilaa wadanka inta aad rabta inaad lacagta ka soo codsiiso gacanta ku haysid, lacag ma samayn kartid. Hadii kale security ku dheelay, dhibaato nabadgelyo xumay keenaya, dhibaato dhaqaalay keenaya, dhibaato siyaasaday keenaya. Marka ninka ka dambeeyna iska soo daabacana, inta u baahan iska daabaca, adigu waa tegay, maxaa kaa galow leeyahay, lacag badan suuqa kusoo daynaa, ninka ka dambeeya ku xumeynaa.
Kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa soo kabasho ku jira dhaqaalaha dalka oo gaaray halkii ugu hooseysay, ayadoo Soomaaliya dhowaan laga caafiyey lacago badan oo deyn ahaa.
Cabdixuseen Maxamed Abshibaari, Cusub Soomaali TV, Muqdisho.